Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii Abweyne raalli ka noqdana waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta Dhuusamareeb ka daafuray shirka kooxowleedka xalka waara. Jubbaland oo beenisay in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Garile ee gobolka Gedo. Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah u afduubteen dad shacab ah. Agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka Kofi oo shaaca ka qaaday hadafka laga leeyahay la dagaalanka musuq maasuqa. Iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Baydhabo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad maqli doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa habeen Arbaca ay sii baxayso, Khamiisina ay soo gelayso, waana 5-ta bisha toddobaad 2023. Waxaad maqasheen qodobadii warka oo kooban, iminkana iyagii oo faahfaahsan. Maamulka Jubbaland ayaa beeniyey in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Garile ee ka tirsan gobolka Gedo. Waryaanaga Maxamed Silfa ayaa inoo dhamaystiray.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in weerar uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka Gariley oo iskaga baxeen ciidamada ATMIS. Weerarkan oo ay qaadeen Al-Shabaab ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigga Gariley oo ka mid ah saldhigyadii ay toddobaadkii hore wareejiyeen ciidamada Kenya ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ATMIS. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in weerarkan uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland iyo raggii weerarka ku qaaday halkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in dagaalo laysku noqnoqday ay saldhigga ka dhaceen, kuwaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalkani waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaara oo kasoo gaaray, islamarkaana ay iska difaaceen weerarkii kaga yimaado dhanka kooxda Al-Shabaab xubnaha ka tirsanaa. Sidoo kalena waxa uu beeniyey wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlayey wararka sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen saldhigga deegaanka Gariley ee gobolka Gedo.
Gariley waxaa deganaa ciidamo Midowga Afrika ah ee dalka Kenya iyo ciidan dowlad goboleedka Jubbaland oo daraawiish ah. Adigu ciidamadii Midowga Africa saakay ka baxay, in muddo ahna waxay lahaayeen waa ka baxaynaa. Ciidanka daraawiishta meesha ku haray. Adigu khawaariijtii baa bacdilmaqrib weerar kusoo qaaday ciidankii. Xogtoodana waa la hayay. Dadka wax khasaarahana looma sheegin, maadaama meeshu ateenadeeda maaragtay iyo isgaarsiinteeda ayna aada u wanaagsanayn. Laakiin wax khasaaro oo lasoo bootiyey hadda ma jiraan, haba yaraatee. Xilli lala wareegaba ma jiraanba, waa la jibiyey, way ka baxeen meesha, way carareen, dhaawac iyo dhimashay sii jiidanayaan. Xilli dee lala wareegaba maba jiraanba.
Dhankooda ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi ay ku qaadeen saldhigga, islamarkaana maamulka Jubbaland ay guulaha ka sheegteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana saldhigga la weeraray ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horey ATMIS ugala wareegay xeradaasi. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli ay haatan ciidamada ATMIS iskaga baxayaan dalka, waxaana la diyaarinayaa bixitaanka 2000 ee ugu horreysay ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS. Duulaanka Al-Shabaab ee saldhigga deegaanka Gariley ayaa muujinaya in kooxdu ka faa'iideysanayso qorshaha kala guurka ee haatan socda, maadaama ay weerar ku bilowday maalmo gudahood saldhigyadii ugu dambeeyey ee ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ay wareejiyeen. Soomaaliya waxaa weli ka socda guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana qorshuu yahay inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay ku biirayaan ciidamo ka socda dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya.
Ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay si sharci darro ah u afduubteen dad shacab ah. Ubax Laki ayaa inoo sii ambaqaadaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa war ka soo saaray dad ka soo jeeda beeshiisa oo sida uu sheegay ay ciidanka Danab xabsi ku gureen kadib markii lasoo qabtay iyagoo hubeysan. Xildhibaan Jeesow ayaa sheegay in howlgal ay ciidamada Danab ka sameeyeen aagga deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qabtay 11 qof oo u dhashay beesha uu matalo ee Gaaljecel. Xildhibaanka ayaa sheegay in dadkaas loo haysto shabaabnimo, balse ay yihiin shacab difaac uga jiray beel kale oo la degta deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn oo dagaal sokeeye oo kala dhexeeyo.
Oo baadiyaha ka soo qaataa oo la yimaadaa. Dadkii iyaga ahaa ayaa shabaqii ay daadsadeen ciidamada Danab ama kumandos ayaa ku soo dhacay. 10 ka mida waxaa laga soo qabtay, sida lii sheegay, magaalada daafaheeda jidadka soo galayo. Waxaan si dhaba u baaray 11-ka qof Oo meeshaas laga soo qabtay dhammaantood waxaan dabagal ku sameeyey oo aan qabaa'ilaadkoodii iyo jifooyinkoodii iyo nabadoonadooda aan raadiyey. Nin walba xaaladdaas ku sugnaa. Laba qof oo ka mid ah waxay ahaayeen dadka Yaaqbiro Weyne. Nin wuxuu ahaa ciidanka madaniga ee Yaaqbiro Weyne ayuu ka tirsanaa. Nin dhalinyarta aan ka fogeen oo asaga walaalihiisba ay ka mid yihiin ciidanka Danab, muxuu ahaay, kumadoosta ay ka mid yihiin, laba asaga la dhalatay oo laakiin aanan ka fogeen Yaaqbir Weyne, dadka tuulo jooga iskaa ayuu ahaa. 11-ka kalena xoolaaleyay ahaayeen, suuqa ay xoolo u wateen.
Sidoo kale waxa uu caddeeyey in hubkaas aan loo wadan in lagu dhibaateeyo dowladda ama dad kale, balse dadku ay u hubeysan yihiin sidii ay u difaacan lahaayeen naftooda oo keliya. Xildhibaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkaas shacabka ah laga qaqabtay daafaha deegaanka Yaaq Bari Weyne xilli ay doonayeen inay soo galaan magaalada iyaga oo safar dhanka miyiga ku soo galay. Haddii ciidanka Danab looga sheekeeyey magaalada Shabaab ayaa yimid maalmaha qaar oo Shabaab ay shabaq u dhigteen, waxaan caddeynayaa in shabaqaas aysan Shabaab ku dhicin oo shacab hubkooda difaacu nafsi u soo qaatay ay ku dhaceen, ayuu yidhi Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Ugu dambeyntii Jeesow ayaa taliska ciidanka Danab ka codsaday in 11-kaas qof iyo hubkooda ay si nabad ah u sii daayaan, maadaama uu soo xaqiijiyey in aysan Shabaab ahayn isaga oo xildhibaankoodii ah. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa shaaca ka qaaday ujeedada laga leeyahay la dagaalanka musuq maasuqa. Qadar Macalin Xasan ayaa isha ku hayay oo inoo dhamaystiray.
Korneyn Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa ee ay haatan bilowday dowladda federaalk Soomaaliya. Koofi oo ka mid ah mas'uuliyiinta la soo eedeeyey ayaa shaaca ka qaaday in ujeed gaar ah laga leeyahay qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka musuqmaasuqa. Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka ayaa xusay in la doonayo kaliya in la ceebeeyo dowladdii hore ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu raaciyey, waxaa suuragal ah oo ii muuqanaya in ujeedka uu yahay in dowladdii hore oo dowladdan ka horreysay ay tahay wax loogu talagalay in lagu ceebeeyo. Maxamed Aadan Koofi wuxuu intaasi ku sii daray haddii uu dhab yahay dagaalkan in loo baahan yahay in baaritaanka laga soo bilaabo muddo xileedkii 2012-dii oo uu tilmaamay inuu jiray qaladaad badan isla markaasna la dhacay xoolo dadweyne, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Soomaaliyeed haddii goosatay in arrintan ay wax ka qabatana, waxaa fiicnaan lahayd iyadoon aada loo buuqin oo la qaylin, meelaha wax jiraana in laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado oo dadka ka shaqaynaya ruuxooda ay noqdaan dad ayaguna nadiifa inay noqdaan oo daacadnimada la yimaadiin. Oo haddii markii horeeto wax lagu tuhmeeyo oo wax ku maqnaayeen oo Soomaalidu ay wax ku tuhmaysay ama lagu ogaaba inay wax ku maqan yihiin, waxaa fiican qofku markuu rabo isagu inuu ka shaqaynayo howlaha noocaana inuu marka horeeto isagu nadiif ahaado, dadka Soomaaliya wuxuu ka qaadana uu soo celiyo, haddana wixii dhacana ka cudur daarto, kadibna uu dariiq toosan qaado. Way fiicnaan lahayd inaan la siyaasadayn, way fiicnaan lahayd oo arrinta baarista loo daayo hay-adaha baarista sida sharciga u qaabilsan.
Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay haddii la doonayo xaqiiqda dhabta ah in dib u eegis lagu sameeyo sistamka la sameeyey oo uu tilmaamay in wax kasta lagu ogaan karo, balse waxa uu carabka ku goday in dano siyaasadeed iyo kuwo gaar ahaaneed intaba laga leeyahay arrintan, islamarkaasna lagu beegsanayo shakhsiyaad gaar ah. Si kastaba hadalkan Koofi ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday la dagaalanka musuqmaasuqa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaflad soo dhaweynah loogu sameeyey magaalada Baydhabo. Wariyaanaga Maxamed Bashka ayaa inoo dhammaystiray.
Xafladan oo isugu jirta soo dhaweynaya mahadnaq loo sameynayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Ayaa waxaa soo qabaqaabiyey culumidiinka deegaanka, siyaasiyiin iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo. Shariif Saalax Shariif Siikay oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ku mutaystay soo dhoweyntan iyo mahadnaqa caawinaada dadka masaakiinta, culumidiinka deegaanka oo soo jeedato qulubta dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah. Ugu horeyn munaasabadda waxaa kasoo qayb gala bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoona ku dhiirigeliyey dadaalada oo ka wada gobolada, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Og xataa dhalinyarada xaaladooda, meeshay ka xun yihiin, meeshay ku fiican yihiin, waxtarka ay leeyihiin, waa waxyaabaha aan ku ammaanayo oon anigana ka arkay. Mar koowaad iyo mar labaad waxaa ku leeyahay aaba, jazaaka Allah khayr. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada aad soo saartay maanta, waxaana ku faraxsanahay qofkaan ahay inaa adiga mas-uul ka tahay, Ilaahay ka soko.
Lankun intuusi xildhibaan nagadi runtii lanka Baydhabo todobaadka bacdi hakana nagado usugo haani kalmaba aragnabo iida laka jara hadda walaa malaya hal xildhibaan kale oo daado waraayan iyo siinu roog.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda, isagoona ammaanay wasiir Saalax oo shaqo wadaag yihiin.
Wasiir Saalax, Soomaalidu waxay tidhaahdaa il sacab ka dhow wax saasaa la dhihi jiray. Waxaan u malaynaa waxqabadka wasiirka haddii hadda aan sheegno, caawdha aan ku celcelinno, ma soo dhammayn karno. Wasiir Saalax aniga wasiirkaygu ahaay, wasiirka oo awqaaftii diin Koonfur Galbeed u ahay, waa saaxiibkay. Waa waxaan dhihi karnaa waa nin u heelan bulshadiisa inuu wax u qabto, waana u qabtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaan Shariif Saalax Shariif Siikey, ayaa ka mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb gala munaasabadda, waxaana uu ku booriyey in isku dhinac lagu soo wada jeesto khawaarijta.
Khawaarij waddankan halku xoreeyoy dhammaanteen danteen markan lan walba mayla faday iida abtow iida marna korkaa ka jarta waa lan walba hansuroma sii waddankan an xoreysada lahaynen caqiidadiis iyo mayla rahay waddankan abtarjay diimed unan ilaali lahaynen. Waddankan culmo ajille ah yahan dadaali tuulooyinkan haddii la deganyi ayi magaala culmi aasaasti. Waddankan sidiis waddan culmuwo, culmadana deegaanada anka badan oo hakubati oo Soomaaliya gees ilaa gees diinta geysidii deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya waay.
Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyey war wixiina soo gaaray. Tan iyo intaan warkaan warkaci ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Alla.